Magaciis?
Shire magacaan ku bartay Shire Xaaji.
Shire Xaaji magac mahay, ninka magaciis sheeg.
Dee Shire Xaaji wayaan magaciisu.
Muxuu kugu mehersaday?
Meher cankeeya?
Dee markuu guursanay muxuu kugu mehersaday?
Dee Shire Xaaji buu igu guursaday.
Dee laiskuma guursan karo, waa laisku guursan karin.
Aada waa magacooda, dee ii sheegtaa magaca anuu ku aqaani weeyaan.
No, ashareecatu wa qaynuun wa baabulnikaax waxa weeye markuu ninku guursanayo diin wadaada waxaa dhahaysaa markuu ninku guursanayo waa in uu sheegaa ismigiisa saddex soo ah, nasabkiisu waa in saddex.
Shire Xaaji Axmed, Shire Xaaji Axmed buu dee anigu markaan ku aqaanay.
Shire.
Xaaji magac ma aha, waa cibaado la tagay oo, laakiin Shire Axmed maxaa loogu daraa?
Shire Xaaji Axmed baan ku guursaday.
Okay, yuu yahay qabiilkiisu?
Waa Mareexaan.
Haye, xaguu joogaa?
Kenya.
Kenya ugu tagtay?
Haa, Kenya ugu tagay, waan isqadimay.
Ma caafimaad qabtaa?
Alxamdulilah.
Ama waxaanuna ka qaada?
May, alxamdulilah.
Okay, muxuu kaa hadleeyey marka?
Ya?
Muxuu kaa hadleeyey?
Wixii iga hadleeyay, anigu ninka jacayl baan ku guursaday, Daahir, oo ma ogtahay?
Meeqa sana jira ahayd?
Ma isagu?
Markaa guursanaysa meeqa sana jira ahayd?
Dee 3 sano ka hor bay ahayd.
Hadda dhow way ahayd bahaa, haye.
Waxay 22-gii.
Jacayl baad ugu tagtay?
Jacayl baan ugu tegay.
Adigoo muxubbada emotional ah?
Anigoo isqadimay baan kuudhaan israray oon isgeeyey.
Haye, maasha Allah, haye.
Markaan isgeeyada waan isu soo guursanay, dee isaguna
Isagoo maja yar buu kaaga hor yimid airportka Jomo Kenyatta oo dhibaq dhibaq leh.
Isagoo u waxsituu iga hor yimid.
Oo markaasaa hadiidna u wadaa.
Bisinka waan raranahaan kuudhi, waan raranaha.
Waxoo dhan isgiijin.
Isgeejin baan kuudhi, afar shandadood
Jeebkaagana waa wadataa.
Waxa igoo dhan waan sitaa.
Lacagta hoteelka inaad iska bixisan adaa rabtid.
Wax waliba de meesha waa raranahaan ku idhi.
Haye, soco, cajib, haye.
Qof isqadintay baan ahaa, moogta.
Haye, jacayl.
Dee Waan soo guursanay, de markaa dan kaluu watay, moogtay, Daahiro, aniguna dantaan watay, isna dan kaluu watay.
Haye. Inuu kugu dhoofuu rabay.
Inuu igu soo dhoofan buu doonayay.
Kow, adiga asaga yaa weyn marka, runta ka sheeg.
Da'da de manaa garanay da'diisa, dee qofka bilaadanka muuqiisa maad arkaysaa, Daahiro, moogta.
Sawirkiisa ma haysaa?
Sawirkiisa, haa.
Boqoradda ma soo dir sawirkiisa?
Waa midaan kuu soo diray, laakiin ee TikTok screenshot ay ka qaada wadaadkan, wadaad TikTok ku dhex jira waay. Sawirkii oo clear ma ii soo diri kartaa, Qaaluula? Midaan kuu soo diray arka, fiiri, waa qofka anaaba arki jiray.
Sawirkiisa oo kale anaa keenaya, aniga ii soo dir xitaa.
Okay, anaa hadda kuu soo diray, habar.
Jiistaaba fadhidaba, FBI meesha fadhida keen. Waa lasoo qabanayaa ninka. Haye, jacayl axya jacayl beri mid igu dhacan soo xasuusta, Daahiro, qalbigan ka ooyaya, 10 sanan bukoonaya, ku soco.
Kuwii soo soco anigu
Jacaylka marka laga sheekeeyo qalbiga ay xanuun.
Baan ku guursaday, isaguna dan kaluu watay, moogta. Sheekadii markaan soo noqday iyo sheekadii isbedeshay.
Soy soy, waa iga haysaa, fiiri marka, ku soco baa.
Haye.
Markaa Daahiro, waxaan maaquul ahayn buu ii
Waa degaa isoo qabayaa, Daahir ah.
Haye.
Waxaan maaquul ahayn buu ii keenay, moogta.
Haye.
Sidii nin kontaraadii la saxiixdoo kale iyo gurigii uu kireeyey markaan ugu tegey aeroboorka, anigoo tigidhka anaa iska bixiyey, anaa isqarash gareeyey, waxayga anaa sitay. Markaa aeroboorka marka aan ka soo baxayey, miisaankiibaa in yar kordhay, in yar bay kordhay bishanadihii wixii aan watay. Wax yar buu iigu daray, wax yaroo badnayn bay ahayd, 200 mise 100 bay ahayd.
Haye.
Lacagtii buu ii xisaabiyey, intii aan la cunin la joogay een la noolaa een wax wada cunaynay buu ii xisaabiyey. Intii maxay ahaydeen markaan soo baxayey lacag yaroo baxaan baxo, de walaalkii isagoo xamaysana walaalkii baa usoo dirayay. Intii yarayd buu haddana ii xisaabiyey. Wuxuu yidhi warqadda weliba naagtiisii buu qariyey, naaguu qabay buu qariyey.
Haye.
Waxaan ogaaday inuu dan uu yahay, dan uun igu soo dhoofayo aan ogaaday. Markaan sheekadii aan iska rogayna, wuxuuba yidhi baan waxaan kuu guursaday baa anigu dhoofuun bay ahayd buu yidhi. Aabihii baan ula tegay dacwadda, aabihii baan ka yidhi, war sheekadaasaa jirtay, maxaa jira? Wuxuu yidhi waa run, Inankaygu wuxuu kuu guursaday inaad dhoofisid, annagu dhoof maan kuu guursanuu yidhi.
Kow. Waay.
Marka wuxuu yidhi, haddaad warqadaadii doonaysa, odagii baa odhanaya, haddaad warqadaada doonaysid buu yidhi, lacagtii aan kugu wada kharash garayn oo dhan waa inaad soo celisid. Ilaa Bariis, ilaa bariiskii aan ku siinu yidhi, Daahir.
Okay, lacagta. Okay, lacagta waxaa lagu yidhi kirada kiro Canada $2,800, amba baxa $800. Garoonka waxaa iga baxday ku yidhi $556. Cash waxaad iga qabtaa $3,650. Cash waxaad iga qabtaa $300. Biilkii Nairobi 7 bilood, bil walba waxaan qaadanaynay 400 ayaan qaadanaynay. 7 mar lagu dhifto $3,000 yay noqotay. Gurigeeda Canada kuridiisa waxaan 8 bilood ka bixinaya lacag dhan 3,500, 3,500. Lacagtaanu maxay ahayd adigu marka? Lacagtaan maxay ahayd?
Lacagtaasi waa wuxuu iska soo qorqortay. Sooniya ku yidhi, Daahir, intii la joogay gurigii isagu karaystay Nairobi iyuu iga rabaa ee kula noolaa. Lacagtii qof waliba ninka wii
Waxaa meeshaan ku qoran daabacaadda sawiradaadii iyo jacaylkii waxaa iiga baxday lacag dhan $200.
Aniguma
Wuxuu ku yidhi, maalin baan ku kaxeeyey Bambaasaan kuu dalxiisiyey, waxaa iiga baxday $700.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Dardaaro maxay mucjisaa hadal cale.
Tan daraama waa dhaaftay, tan daraama waa dhaaftay, tan daraama.
Maxkamadda waa la daaro. Wallahi maxkamadda waa la
Maxkamadii baa waalatay, tan maxkamadii baa waalatay, maxkamadii caaway gashatay.
Midda kaleetana dilitaanka aa sheegaysana ka hadal.
Wii dilay walibana Ilaahay baa i bixiyey, Daahirahu gurigu i qabtay moogti.
Haye.
Naqaskaa igu dhegay, Ilaahay baa i badbaadiyey, walaalkii baana kala dhex galay habeenkii tii baan welibana iska iloobaan.
Ninku ma ninkaana?
Haa.
Telefonkiisa soo dir.
Yaa away, waxaan ugu soo diray sug, WhatsAppkaan ugu soo diray.
Ii soo dir, aniga anaa gudbinaya.
Ninka xerow iga daaro, xerow waa ninkaane. Wallahi waa xerow.
Qarashkii arooska waxaa iga baxday yuu ku yidhi markaan ku aroosayay $3,756.
Hahe.
Waay.
Reerku waxay isku raaceen inay dibadda u socdeen ee guur uma socon.
Waka.
Maya, waxaan rabaa hal su'aal baan qabaa, hal su'aal baan qabaa.
Hay.
Soo dir sawirka, su'aal baan ku qabaa.
Hay.
Soo dir sawirka, su'aal baan ku qabaa, jiistaa lasoo qabto.
Da Jesus ubax soo dirso, soo ubax soo dirso.
Wallahi bilahi, Soomaalida dhaqankii waa xumaaday.
War maamada looma
Sideed waa sideed, waa sideed qalqalka.
Maa sideed, maa sideed, 6 bilood iyo wax yar weeyaan, Daahir.
Okay, xisaabso.
Tigirkii
Xisaabso October.
Baanaya.
Xisaabso October.
October waxaan ku yidhi waxaan baxay 17-keegi, may fahantay?
Okay, November xisaabso, November.
November, December, January, February, March, April.
Lix.
America.
Haye.
Lix lama ma waxaan soo noqday ma saddexdeedii baan soo galay.
Ha.
Waa 6 bilood iyo wax yar, Daahir, ma 8 bilood ma xakaabaad beenta ka heli kartaa, soo ma ogid? Beenta xakaabaad ka qabsanaysa.
May May, sug sug, adiguna wax laguma weydiin, adiga qof wax ku weydiisa ma jirto. Waayahay, gabadhan maxaa ku heshiiseen marka hore?
Maxaa wadaa macalin meesha ii jilci meeshaas.
Ma inaad guursataan oo guur xalaal ku heshiiseen mise line baad ku heshiiseen?
May, guur xalaalan ku heshiina.
Okay, halkan waxaan hayaa qoraal xisaab ah soo gudbisatay. Guriga Canada 2,800 inay kaaga baxday, ama bixeeda inuu kaaga baxay $800, garoonka soo dhoweyntii inay kaaga baxday $556, cash inaad u siisay $3,650, cash inaad u siisay $300, biilkii Nairobi 7 bilood oo lagu dhiftay 400 oo 7.5 lagu dhiftay $3,000. Gurigeeda kana kiradiisa waxaad 8 bilood ayaa bixinaysay oo ah 350 lagu dhiftay 8 bilood, $2,800. Qarashkii arooska waxaa kaaga baxdaa tiri 3,000 intaas. Warqadda meherka iyo tiimka dimibaarista iyo dhalashada waxaa kaaga baxday $650. Dalxiis aad ku geysa Mombaasa waxaa kaaga baxday $700. Daabacaddii sawirada ee iyadu lahayd waxaa kaaga baxday $200.
Daabacaddii sawirada ee iyadu lahayd waxaa kaaga baxda $200. Lacagta kaashka ee shirkadda aad u dhigtay intaas wey, waa la gartay. Ee sawirada iga sheekay, maxay ahayd sawirada ee $200 kaaga baxday?
Daahir, horta waraaqadaha laba waay.
Haye.
Mid waa totalka guud intay nolosheeda ku
Waryaa Shirow, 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 ma maqlaysaa? Shirow, ma maqlaysaa?
Adeer, haye.
Haye, ii sheeg.
Adeer, waa garbixi karaa, cusri ma laha, moogtahay.
Haye, soco.
Maxaa u dejina laakiin waa yahay.
Maya, anima dejinay, waxaa dejisay.
Waa gar daran tahay, Daahirow. Garbaad qaadaysaa, walaalka soo saar meesha.
Hadda Garaan qaaday, adan kula hadlaya, ani isaga la hadla ma rabo.
Haye, ii soo saar, waa garbaxayaa, soo saar.
Ha, garbax. $200 maxay ahayd oo sawirada soo qabto? Maxamed Cali soo siiya tuur. Maxamed Cali, $200 maxay ahayd?
Waraaqadaha, ogaas, waraaqadaha laba waay.
Haye.
Mid waa totalka guud ee qarashka iga baxay waay, gabadha igelisa waay.
Haye.
Midna waa mid ayada si gooniyo aan u xisaabiyey oo ayada iga qabto lihi ayada.
Labadan boqol ii sheeg, inta kale waa fahmay. Labadan boqol sawiradaa ku daabacday maxay ahayd? Sawiradaa miyaa ama sawiradeeda waa?
Midda guuday ku jirtaa, taas waxay guudo iga baxay bay ku jirtaa.
Waraa Shiro, ma maqlaysaa? Waxa ka hadli kartid, waxa ka hadli kartid bal jooji, halkaa ku jooji. Waxa xisaaba geli kartid bala lacagta wixii nagu annagaa bixin daan caliso. Anaa wiilka adeerkiya hadda iga tirsaan ku nakee WhatsApp ma kaga hadlayna public.
Isagaa sheeganayaba.
Diyaar baa nahay.
Sheeganaya.
Sheegan.
Maxaa macalin anay iga maqan tahay 17,000 oo dollar iga maqan.
Anaa iga maqanta lacagta Maxamed Cali, wixii la fahansan waaliyan kaga yaabadaniyo.
Maxamed Caliyow, 17,000 oo dollar anay iga maqan tahay, anaa gabadhaa ku leh, ayadaa igelisay qarashkaas.
Adiga ma maqlaysaa?
Haa.
Gabadhaa ma qabta adigu? Haadhe, gabadha adigu ma qabta? Haadhe, arrinta aan WhatsApp aniga adiga daar caliso.
Haye Daahirow, walaalow, adoo raalli arrinta noo yeel.
Aniga qabiilkan meeshaan fadhiya niyow, diyaar baan laa lacagta aniga.
Fiir hadda.
Ama waa cafinaya ama waa geysanaya.
Alla ha alamaya war ninka asaga lacag ka maqan tahay, horta wax ma fahmaysid baadi.
Ka maqnaatay. Waxaan rabaa ninkani wiilkan adeerkii baana daar caliso kugu celiyaan kuuri gabadhan anaga soddon ku ah, arrintan hoos u xalliyo. Maxaa kugu dhacdiniyo?
Maxaa socda gabadha meesha? Horta gabadha inay
Daahirow, adoo raalli ah noo samee keen luuqa keen aan soo wada hadalno.
Shiray iyo Maxamed Cali guriga.
Anigu meel kasta waa ogolahay.
Okay, Shiray Maxamed
Nakaan anaa xalinaye, anigu reerkii baa soo wacay meesha anaa daar u joogo.
Shiray Maxamed Cali, muud gala.
Daar.
Muud gala waayahay.
Annagaa meesha joogo.
Muud gala, muud gala, muud gala.
Shirow, Shirow, wax xisaaba kama hadli kartid.
Muud gala. Waxaan weydiinayaa Lula, adigu iminka maxkamad maxaa u timi? Dacwaddaa qabta maxay tahay? Adaaba lacag ku shaqeeya.
Dacwadan qaba waxa weeyaan, waxay yidhaahdeen markaan isdiidnayn anugu kala baxnay, moogtay Daahiro, islaynay. Wuxuu yidhi odaygaa biyo haddaad soo celisid lacagtii nagaga kaa baxday baan warqadaadii ku siinaynaa.
Adigu furiin baa rabtaa?
Hadda waa inaan ka kala tagna, anuna madax banaanaadaan rabaa, naas Daahiro.
Marka adiga iminka waxaa maxkamadda u timid waa furiin, inuu ninkan ku furo.
Hadda waa inaan kala marno dariiqa, ilaa xoolaba xoolaha kuu sheegayo igu sheeganaya maba qabe.
Okay, haddaba warqadda furiinka Maxamed Cali aa la rabaa inuu ka soo qaado ninkan, maadaama uu ninkaa afka qabtay, ninkaa xoolo kugu sheeganaya moogta. Annaga waa dhegaysaneed maxkamaddu hadduu xoolo kugu yeesho inaan kaaga qaadno yaan diyaar u ahayn. Maxamed Cali yaa diiday. Annagu maxkamadda public wax ku xalinaa, telefoon wax ku maxalin.
Darteed Maxamed Cali la wareeg, Maxamed Cali gabadhaan ku wareeji ha wato.
Marka haddii uu meerka kaaga soo qaadi kara Maxamed Cali halkaa ka sheego, wabillahi tawfiiq.
Maxamed Cali soo xallin waayo Yes. Intaas waa haa.
Leo, fiiri, fiiri. Maxamed Cali.
Okay,
Niyo, niyo, aan hadlo, niyo, aan hadlo. Meeshaan fariina ma taalo, niyo. Maanta dhan waan ku dhegeysanayna galmuudka. Runtaa laguu sheegayahay.
See u galaa?
Hadda iga galmuudka aan hadla, iga galmuudka, niyo.
Hadda maxkamadda anay su'aal weydiiso ogow.
Waa iga galmuudka, su-aasha waa uga jawaabay, ayay uga jawaab su-aasha.
Waxay su-aashaan ka jawaaba, xaq baan u leeyahay. Dhegeysa Daahirow.
Xaqaada waa ii dambeena, ma iga gela, niyo, aan hadlay.
Waa ku aan dhamayste, aan dhamayste.
Ma dhameyn, kuma sugaya, iga galmuudka, niyo.
Hadda kuwii soo sheeg fowdo joojidee.
Aan hadlo, niyahow. Ninka ragga go'aankiisa asaga gacanta ugu jirta, naagna meheraa xitaa le, nina qool baa xiro.
Waayo.
Ninkan Shiro Maxamed dhahaya soo celiyo hebel waa iska degayaa, deg baa laleeyaa, maa tiri futadaana laad laga gelinayaa weli. Waa qodobka koowaad. Maxamed Cali aa soo hartay, hadduu adeerkiis yahay tarbiyadu bari lahaa ninka. Gabar yaroo maskiina intii la qiyaamo haddana lacag ugu sheekeysanaysa ku soconaysa.
Toosay.
Soo
Ala kulli xaal gabadhaan ayaa kuu timid, xaalka adigu keen.
Saas baa xaaladda
Soo mudgal, soo say mudgal. Okay.
Dhegeyso Maxamed Cali, horta maxkamadda dhegeyso.
Su'aal Maxkamadda su'aal bay weydiisay.
Tuba kaga jawaab horta asax qaladkaas asax ah. Annaga Watada laadka geli mayno.
Haye, sax.
Tire iyo Luulo maxkamadda u siman yihiin. Inta aan shiraacayno Uma furna maxkamadda in Shir lagu caayo. Waxay maxkamaddu furan tahay in la isu dhegaysto, qofkii xaq leh xaqeeda la siiyo. Maxkamaddu cay uma furra. Maxkamaddu waxay kaliya ku seexan kartaa Shire markii inta loo yeero uu imaan waayo. Waxaa loo xukumi karaa inuu yahay qof galti ah oo dhuumanaya, laakiin isagoo fadhiisoo xaq uma lihid inaa haba yaraatee wax qalada iyo hadal xuna ku tiraahdo, xaq uma lihid. Waa inaa ilaalina cadaaladda. Haddii kaleeto waxay noqonaynaa dad garab ah oo gabadha la safan, isaga xoolo iga maqan buu sheeganayaa. Saa darteed Maxamed Cali lacagtii ma laasheen oo gabadha meherkeeda iyo meherkeeda ugu soo qaaday.
Daahirow, aniga hal waxaan ku sheego.
Yaasiinow, Yaasiinow, sug taba. Salaamu calaykum Shirow, ma maqlaysaa?
Shira kaamirada Si kale gabadha kaamirada u dumi daan.
Shira meeye? Shirow may Shire, ma waxaad jeceshahay maadaama ay gabadhu maxkamadda timid, adna xaq kaa maqan yahay, inaad maxkamadda waxaa ku qaadato, mise waxaad rabtaa arrintan si hoose inaan u xallino, maadaama gabadha xelaha iyagoo ay ahayd oo adigu aad qabtay, inaan si hoose u xallino, mise waxaad jeceshahay inaan maxkamadda waxayna ku dhammaysano?
Adeer, horta Allah
Ila ninka mudda caleygu waa adiga, haa.
Waa runtahay, Allaha ku sharfo. Mar kastaba waxaa fiican maaragtay waxa hoos lagu dhammaynayo, laakiin anigu waxaan ahay naftigayga dhibane xoolo ka maqan yahay, inuu gartamana diyaar u ah.
Waxaan kaa rabaa, gabadhan maxaa ku leedahay?
8,000 iyo lix dhowr boqol oo doolar aan ku leeyahay.
Seed ugu yeelatay?
Oo waraqada yarto hadda akhrinaysa heshay oo ka bilaabanaysa kirada gurigeeda ka bilaabanaysa.
Okay, gabadhan ma mehersatay?
Ku diri karaa taa yarta. Ana midda weyn iyo waxyaalaha kale iyo jafaajiriq iyo hoteelka iyo arooska iyo waxa kama hadlayo. Totalka lacagta iga maqan waa 17,000. Nin ragaan ahay, gogoshiisa iyo gurigiisa kuma laabanayo, dalxiiskayga kuma laabanayo, laakiin shaqsiyan ayada waxaan lafteeda ka saaray gacanta iyo waxaan ayada shaqsiyan u siiyey waa 8,000 iyo dhowr boqol oo doolar weeyaan.
Okay, gabadhan ma guursatay?
Nacam.
Ma la seexatay?
Aada u weyn.
Okay.
Maxaa dad isqaba isla saxan ma jiro.
Okay, ikaada marka. Xisaabtan ku laabanaa.
Waraaqada weyn waxba ani taas shaqo kuma lihi. Midda weyn oo lacagta badan ku qoran tahay oo wax walba ku jirto oo 17,190 labada doolar ah. Taas aniga maaragtay.
Okay, gabadha adaa qabtay, waxaad kirada guriga uga bixisay saa sheegtay $2,800.
Hal mar, hal mar ana hadlo.
Haye.
Horta anigu
Daahiro mid okay, ma Shirow isug, odayaashii baa isoo wacay. Gabadha hawsheeda waa dhammaynaynaa, wax dambo
Maxamed ay ma hadlaa?
Daahiro, maxkamad adaa
Odayaashii
Shire, ma ku qanacday warka adeerka?
Anaa adeerkiisa bu kuley, ma hadli karo.
Waa ku qancaya, diyaar waay walaal, diyaar waay.
Gabadha meherkeeda hala
Lambarka Daahir ma kuu soo diraa marka?
Hadda waxay siinaa gabadha.
Boqoradda wax yar sug.
Haa, fiiri.
Okay.
Gabadha meherkeeda
Gabadha furiinkeedii iyo meherkeedii hal israaciyo.
Meherkeedii iyo furiinkeeda waa in la isku siiyaa, Daahir.
Waa la siinaa, waa la siinaa. Dhegeyso, reer qeyr oo lacag haystaana tujaar weyn.
Xaq bay leedahay, xuquuq bay leedahay.
Fiiri, Dhegeyso.
Haddaan garbaxan anaa siinaya, cid kale ma siinaya, anaa diyaar inaan siiyo.
Hadda kadib iguma soo laaban kartid ninkan haddaa guursato adoo ka dacwo ah.
May, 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 Daahiro, anu adaan kugu imid, moogti.
Ha, maya, waxaan ka wadaa hadda haddii meherkaaga lagu siiyo, madaxaaga lagu siiyo oo lagaga qaado ninkaas, nin kale ood guursato u dhooftay iguma soo laaban kartid dacwadiisa.
Aad iyo aad naakada walaala ka dhex qaraabo.
Maba dhacaysaba, Daahiro, meesha igooday weli may soo bogsan meesha boogti meesha igoodaya.
Arrinta sacawaali bay ahayd, waadna waashay.
Wadaadoo dhan ba xitaa iyuu nacsiiyey, wadaadadii buu xitaa iyagu nacsiiyey, been kuuma sheegay.
Qaaliluula, hal su'aalan ku qaba.
Waryaa Daahiro, adeertaada
Maxamed Cali, sugde walaalow, mar walba
arrinta jooji, Daahiro.
Haye, waay.
Waad sheegtay waa la joojinayaa.
Daahir, lambarka waa iga haysaa oo gabadha ugala qadka.
Muudgal, Maxamedow, waad sheegtay, waa laga ogolaaday, muudgal dee.
Adeer, wallahi inaan hadlaan rabaayo, ma idaysaan aan hadle. Waa runtaan sheegi lahaa.
Dirow, wax yar sug. Adeer qaali, wax yar sug.
Kagal Yaasiina, kagal.
Hal mar ninka hal mar
Ha hadle.
Hal mar hadal ama siyaasi u kaadi, yalla, hal mar hadal Shire, ha nafis xogay.
Maya, macnaha dee gabadha waxaa tirahda mogta caawa dhan bay hadlaysay.
Shirow. Shirow, ha naga xirin Shirow.
Waxaan diidanahay eed aniga aan lahayn oo beeshayda lahayn, nafteyda aan lahayn in la isaaro oo culimmada islaameed ee
Adeer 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 macaan, anaa kaa codsaday. Adeer macaan, anaa kaa codsaday, jooji.
Wallaahi nin kala bixi karaan ahay, nin
Ninkaa makaa
Adeer jooji, ma nafisaysid, ma nafisaysid adeer, adeer ma nafisaysid, adeer ma
Maxkamadda member ka yahay.
Daahira waxaan
See u tuuri kartaa maxkamadda member ka yahay? See u tuuri kartaa?
Member maxkamadda adeer shilow ma ma hadli kartid, shilow ma hadli kartid baan kuri laandheerata ma hadli kartid.
Wiilka ha hadlo, ha hadlo. Shira nin ragaa tahay weligaa.
Odayaashii baa soo wacay, ma hadli kartid. Odayaashii baa soo wacay, ma hadli kartid.
Ninka 17,000 ka maqan.
Soy soy arrintu adag tahay.
Adaa baahan, adaa baahan.
Soy soy reer khayr waa meesha daraama maaha.
Ninka lacag baa ka maqan, ninka daaha nafisee.
Soy daraama, soy daraama maaha meesha dis adeer baan wahay meesha arrintu.
War war war, wax Mareexaan kuu xiga, anaa qolkaan ka jooga in adeer hada Maxamedow.
Wallahi adeerkii baan, wallahi adeerkii, wallahi adeerkii baan igu qaado, wallahi adeerkii baan dad aaminayso igu qaado, ka bax adeer macaan, ma hadli kartid.
Anigaba eedadiisaan ahay, anigaba eedadiisaan ahay.
WhatsAppka ii soo qor Daahirow, Daahirow, waxaan ballan kaaga qaadayaa aniga adigoo wada joogno inaan hawshaan dhameeya.
Okay, gabadha meherkeeda hala siiyo, warqadeeda hala siiyo, insha Allah khayr.
Luuqa maaha, warqadda halkan gabadha uga qaad.
Faatixada noo akhriya.
Maya, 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 Daahir, anaa su'aal qabo.
Maxkamaday timi Maxkamadda hawsha ku dhamee.
Maya, maya, Maxamed Cali saaxiibkay waa wiilka adeera u ah.
Gabadha
Darwiishow sug, anaa su'aal qabo.
Wiilka adeeraan u ahay.
Sharaf. Sharaf, sharaf.
Daahirow.
Adeera wiilku tahay, annagaa diyaar laha.
Waa awowey.
Hade Maxamed Cali oo muud galde walaal, mar walba ha soo bixin, naga xishoona. Waan ku
Yaasir hadal, Yaasir hadal.
Daahir Cali sow waran kuu sheegayaa. Ma fiicna gabadha in laga kor ciyaaro. Gabadha waa Ciise, af Soomaaliga waa ku adag yahay. Waxay rabta maybe ma sheegan karto. Gabadha meherka aan u sheegnay, meherkeeda meeqa weeye horta weydii. Meherkeeda iyo warqadeeda.
Hala follow gareeyo, shira hala follow gareeyo. Shira ka soo laabo telefoonka waa lagu follow gareynayaa.
Sidoo kaleeto waa inaa weydiisaa maxaa kaloo rabtaa oo aanan ahayn.
Meherkaaga meeqa waay, Lula?
Meherkaaga.
Meherkaygii anu meherka waanu qafiyo, 500 bay ahayd, xaaraan ma rabo.
Ah, $500 kusiiya, 500 xubin maa taas.
$500 wax weyn. Wax kaleeto miyaad ka rabtaa ninka? War bal u kaadiya walaal.
Maya. Warqadaydii iyo meherkaygi, wax kale kama rabo.
Adeer, ii kaadi, gabadha ina dumaan.
Way dhamaatay.
Ii kaadi.
Sidaas darteed abooyaaqahaas qofba mar ayuu soo bixin oon aamusiinin, u kaadiya mikrofoonka, waana deeqa, waa naga badan yahay, bilaa caleyk.
Xalaa soo dhacday, alxalaa soo dhacday, sug, booskan dejiye, sug sug sug. Maxamed Cali waa lagaa daba yimid.
Okay.
Waa saaxiibkay, soo seexisho.
Anigo Daahir ma hadalnaa?
dollar iyo warqadeeda.
Daahir ma hadalnaa?
Okay, anaa diyaar laa baan kuri, fiiri, anaa diyaar laa.
Madaal boqortooyo.
Soy soy.
Soo tuur, waa kana waa lagaa daba yimid.
Soy, soy.
Miyay rabtaa gabadha?
Adeer, ma i fasaxday? Adeer, ma i fasaxday?
Soy soy soy.
War adiga follow ku dambe xaggaad followga aqlaqay?
Follow baa lagu dalbee, joog, hadal dambe oo
Adeer, ma i fasaxday?
Madaal boqortooyo agdhig, madaal
Maxamed follow kugu socdo, waxa follow kugu socdo ma aragtid miya? 12 kun sii wasiriyahay
Maya, follow kuma hadlayo. Adeerkeen waxaan rabaa inuu i fasaxa rabaa. Daahir, way fahan maaha follow waxaan ka hadlayo.
Adeer, adeer macaane, adeer macaane, arrintani ka hadli mayna hadda, waan xalinaynaa.
Inaan hadlaan rabaa, adeer ha i fasaxdo. Hadee, moogtahay, anu qolka ana ma imaano, waa laga yeertay, moogtahay.
Odayaasha reer khayr Okay, maya.
Please, fiiri.
Odayaasha reer khayr dhan baa soo wacay, odayaasha dhan baa soo wacay.
Microphone buu liqay.
4 sano ka hora ani xaqayga la dulunsaday, fiiri.
May fahan.
Dhaga ma gato.
May maqlaysaa aniga?
Yaa 4 sano ka hor xaqayga la dulunsaday.
Aniga may maqlaysaa?
Runta aan ka hadlay bay
Kaamada furo.
Kuma laabanayo dalxiiskayga, kuma laabanayo, laakiin shaksiyan ayada waxaan lafteeda ka saaray gacanta iyo waxaan ayada shaksiyan u siiyey waa 8,000 iyo dhowr boqol oo dollar weeyaan.
Okay, gabadhan ma guursatay?
Nacam.
Ma la seexatay?
Aada u weyn.
Okay.
Maxaa dad isqabasho saxan ma jiro.
Okay, inkaada marka xisaabta ku laabanaa.
Waraaqada weyn waxaaba ani taas shaqo kuma lihi. Midda weyn oo lacagta badan ku qoran tahay oo wax walba ku jirto oo 17,190 dollar ah. Taas aniga maaragtay.
Okay, gabadha adaa qabtay, waxaad kirada guriga uga bixisay saa sheegtay $2,800.
Hal mar, hal mar ana hadlo.
Haye.
Daahiro, mid okay, macshiro isug, odayaashii baa soo wacay. Gabadha hawsheeda waa dhammaynaynaa, wax dambe
Maxamed ay ma hadla?
Odayaashii reer khayr baa soo wacay.